Goordhoweyd waxaa dab ka kacay xafiiska isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Haddaba dabkaas iyo sida ay waxyihiinba waxaa hadda agtayda jooga oon xafiiskiisa ku booqday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Wasiir, sidee wax u dhaceen?
Sida aada u sheegtay, galabta ayuu dab ka kacay xafiiska isaga ah. Xafiiskaasi wax dhibaato dad ah oo ay ama dhaawac iyo dhimasho ah ma dhicin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa markiiba u soo gurmaday ciidamada debdemiska qaranka oo arrintaasi runtii ku guulaystay inay debkaasi debiyaan, kuna aanu kuna fidin qaybaha kale ee wasaaradda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sixun wuxuu sheeg sixiroole ka daran. Waxaa durbaa la fidiyey oo la leeyahay wasaaraddii baa wada gubatay, idaacaddii qaranka iyo TV qaranka ayaa gubtay. Warkaasi wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Arrintiina waxaa gacanta ku haya baadhitaankeedii ciidamada booliiska, baadhitaan baana lagu wadaa. Sidii ay wax u dhaceen iyo waxaasoo dhan marka la soo gebagabeeyo waa laydinla socodsiin doonaa.
In wasaaradda warfaafintu waa meel aada u ballaadhan, in aayar si dhib yar ama dab ka kaco ama arrin ka kaco waa arrin dee aanan dabcan inta badan dhicin oo in ammaankeeda la ilaaliyo aada ay tahay. Marka maydaan dhinaca ammaanka iyo wasaaradda, maadaama hawl culus qaranka u hayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaad sheegtay, waa run. Hase yeeshee waxa weeyaan, horta anigu waxaan ku maqnaa shirkii xisbiga Kulmiya ee Boorama ka dhacayay. Galabta markaan soo galay iyo wuxun baan la kulmay iyadoo la leeyahay caynka dabkuna boqolaal siyood buu kici karaa, si kastood u dadaasho dee qadarka cidina ma oolin karto, waanu dhacaya. Si kastood ilaaliso dabuu dhacaya, ama dhibaato haddii Ilaahay qoray way dhacaysaa. Hase yeeshee sidii imika u dhacay anigaa kule baadhitaankeedii ciidamada ayaa gacanta ku haya, waana laydinla soo socodsiin doonaa haddii aan la yidhaha.
Dabkaasi markii uu ka kacay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana qaybteeda isgaarsiinta, waxaa goobtaasi dabku ka kacay soo gaadhay saraakiil ka soconayay madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo uu horkacayay afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Inkastoo telefishanku afhayeenka isku dayey, hase yeeshee afhayeenkaasi telefishanka wax wara inuu siiyo uu diiday. Ammaanka goobta dabku ka kacay ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidankii ugu badnaa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.